Fahad Yaasiin wuxuu yahay waa qof wax badan akhriya. Ta saddexaad, waa ruux wax badan akhriya. Maxaa u gartay inuu akhriyo? Maqaalaadkii uu qoray baan akhristay. Fahad Yaasiin isagoo salafiya waxaan ka arkay afkaartiisa fikirka Ikhwaan Muslimiinka, waxaan ka arkay afkaartiisa fikirka dadka aan Ikhwaan Islaamiyiinta aan ahayn ee reer galbeedka. Afkaartiisa waxaan ka arkay afkaar iska furan oo caadi ah. Marka qoraaladiisii marka aan dabagalay, waxaa iga soo baxay inuu yahay qof akhristiisu ay ballaadhan tahay. Okay, arrinta kale ii soo baxday waxa weeyaan, Fahad Yaasiin waa nin saxaafadda sida loola falgala aad u yaqaana. Kow, markuu wariye yahayna waa saxafi naajixa, waa wariye naajixa oo keensatay inay Jaziira qaadato. Waa qanaadka ugu weyn adduunka Carabta, bal adduunkaba. Waxay tartan kula jirtaa CNN-ta, sida uu sheegay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka, Dick Cheney. Dick Cheney wuxuu yidhi Jaziira waxay naga badisay sida ay u maamulayso caalamka Carabta inay ula hadasho. Marka Jaziira waa telefishinkaa baa qaatay. Laba, wuxuu galay markaska diraasaadka iyo abxaasta ee Aljaziira, meel ay galaan dad nukhba ah weeyaan, elite-ku labeentaa gasha. Afar, wuxuu saddex, wuxuu noqday Jaziiro dhexdeeda dadka Jaziira ay qanawaadkeegu ay muhiim maaragtay dadka u doorta ayuu galay, oo Geeska Afrika o dhan isagaa dadka dooranaya. Okay, marka halkaasina waa saxafi naajixa. Arrinta kale yaab kale badan la waxa weeyaan, wuxuu naajix ku yahay in uu noqdo raqam lambar culus inuu noqdo. Eeg, waxaan kama hadlayna annaku muu noqday mise ma noqon, uu noqdayba. Siduu u noqday? Markuu Xasan Sheekh la shaqaynayna lambar culus buu ahaa samaynta dowladda. Labo, marka uu ka tagay uu Farmaajo raacayna lambar culus buu noqday samayntii dowladda iyo saamayntii, weliba samayntii iyo saamayntii. Shan, saddex, wuxuu noqday lambar culus markuu ka baxay dowladdii, oo waraysigiisu wuxuu ahaa waraysi dadka oo dhani ay daawadeen, ayna ahmiyad gaara siiyeen. Ma dhicin in ay daawadaan muddo yar oo daqaa'iqa saacada ah dad ka badan inay daawadaan imisa 50,000 oo qof, 100,000, 500, 1 milyan inay ku gaadho. Wuxuu la tartamay adduunyada waxa ka soo baxa ee aadka loo daawado ayuu la tartamay. Marka taa kutusaysaa inuu yahay lambar culus. Waxa uu yahay lambar culus waxaa kutusaya in ay la dagaalameen dowlado, inay la dagaalameen siyaasiyiin waaweyn. Lambar culus inuu kutusaya in baarlamanka doorashadii uu ku soo baxay in loo diido. Diktaateeryada laga sheekaya, diktaateerada markaan ka cabsanayno, diktaateeryadu waa sagaal, mar baan ka hadli doonaa. Laakiin diktaateeryaa la isticmaalay in doorashadii dadka kale ay ku soo wada baxeen oo dhan inuu ku soo baxo, laakiin isagaa la yidhaahdo ma geli kartid oo loo diido. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen hadduu baarlamanka noo dhex fadhiisto Farmaajo madaxweynu noqonaya. Waxay yidhaahdeen hadduu maaragtay baarlamanka galo wax badan buu helaya. Qaar baa le xasaan uu helayo, maxkamad lama taagi karayo. Xasaanada waa laga qaadaa qofka si maxkamad loo geeyo, waxay leedahay khaladaday ka mid tahay. Marka taasina maxay ku tusaysaa? Inuu yahay lambar culus. Waxaa ku tusaya inuu lambar culus yahay oo kaleeto in uu ku dhiirado inuu yidhaahdo idaa maaragtay siyaasadda iyo mukhaabaraadkii Soomaaliya waan ku xoraynay dunida. Aniga uu yidhaahdo weliba alla i xakameeyo, alla i xakumo, ma gelin hal shilin, $1 ma gelin dhismaha cusub ee mukhaabaraadka NISA. Waxaan ku dhisnay lacag Soomaaliyeed, waxaan wax ku baadhaynay lacag Soomaaliyeed. Waxaan u diiday qof aan ahayn Soomaali inuu soo galo mukhaabaraadka iyo sirdoonka. Wararna waan hayaa dhanka Jabuuti iiga imatay oo ay qortay safaaradda Jabuuti oo nimankan ii akhri doono, oo ay yidhaahdeen inta uu joogo, maxaa dhahdaa, ninka Fahad wax wara ma helno. Waana laga xidhay wararkii, oo waraaqadii oo qoran baa loo diray dowladda Jabuuti, wasaaradda arrimaha dibadda iyo mukhaabaraadka qaybta loo diray. Okay, waxa weeyaan walaalayaal, arrintani waa muhiim jiddan. Marka wa'ayo markaan ka hadlayno, ma aha qof yar oo caadi ah, ma aha siyaasi oo quraate, ma aha nin amniga soo xakumay, security-ga imisaa soo xakuntay, ma aha. Waa nin culus. Laakiin waxa cajiiba waxa weeyaan, waa nin culus oo weliba dadku aynan reeraha aanan culayska lagu tilmaamayn lagu daray. Ilaan Soomaalidu waxay samaysay wax dhahdo 4.5. Waxay dhahdeen kooxda 0.5-kii male awoodda ay leeyihiin kooxada afarta ah, afarta reeree hal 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 laga dhigay, kuwa nuska ah ayuu ka mid yahay bay dhahdeen. Laakiin kuwii oo dhan ayuu ka xoog batay oo siyaasadii oo dhan uu kaga xoog batay. Nin wadaadoon saaxiib nahay wuxuu iga yidhi mar aan wada niqaashaynay oo niqaash kayra cilmiga uu ii sheegay, laakiin uma aan jawaabin, waan naxay. Wuxuu iga yidhi: "Waxaan anigu Farmaajo ugu horjeedaa, Farmaajo waa dictateur." Le muxuu dictateur ku yahay? Siyaad Baruu dhaxlay. Oo mamayna Maxamed Siyaad Barre horta? Maya. Ma ilmaadeer bay yihiin? Maya. Hee, waa isku reer. Markaasi waxay ka dhigan tahay Cikrama oo islaamay, dhiiggii Abijahal baa ku jire, Abijahal buu dhaxlay. Maan odhan karnaa? Okay, ma odhan karayno. Waa ka soo qaad waxa weeyaan Khaalid uu islaamay, waan odhan karnaa waxaa ku dhex jira dhiiggii Alwaliid ibn Almuqiira radia Allahu canhu Khaalid? Maan odhan karnaa? Maya. Waliidna shaksi baa Qur-aanka lagu caayey, lagu ceebeeyey, lagu dulmay. Waxaa jira Ilaahay si cad uga sheekeeyey, garaacay. Khaalidna wuxuu ahaa qofka islaamka gaarsiiyey adduunka o dhan. Wahaakada qof qof la wadaaga ma jiro. Abi Aalib gaal buu ku dhintay, Calina muslim buu ahaa, bal wuxuu ahaa dadka ugu fiican. Ibnu Khataab gaal buu ahaa, Cumarna islaam buu ahaa. Qofku ma dhaxlo fikriyan, diiniyan, cilmiyan, aabbihii kama dhaxla maskaxda, iska daa walaalkii iyo adeerkii isku qolo. Marka qof kasti oo reerkaa Maxamed Siyaad Barre waxay ka dhigan tahay waa dictateur.